Garaad, aad baan kuu salaamayaa, libaaxana waa salaamayaa, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waa salaamayaa. In adeerow, arrintan horta waqti badan bay jiidantay. Rag dhallinyaro ah oo labada dhinaca oo Geri iyo waxa weeyaan beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonisle, baa horey u galay. Garaad, waad ogeyd xilligii waad ila soo xidhiidhay, aniga adigu waan wada hadalnay. Waad ogeyd xilligii hore khilaafkooda uu dhacayay. Arrintan iyo ma sida social media looga hadlayo, in adeero, horta waxa mise sida reality ay tahay?
Sida
Waxyaabo badan baa waxyaabo badan oo
Inaad labada qof horta guurkooda kaa dhex
one second sug, inaad one second sug, may one second sug. Inaan waxaan rabaa inaan adeer yacni aan fahansiiyo. Hadda anoo social media uga hadlaya arrintan lama arag labadoodaba. Niyahoon anigu waan la hadlay, gartoodana waan galay. Niman Habar Yoonisa oo dhalinyaro ah oo badan, xataa raggan isnaqaanay oo saaxiibo nahay, xataa waxaa la codsaday in xaggaas waxaan ku xidhay xilligii hore rag Geriya oo ay jufa ahaan ay isku dhow yihiin, halkaasay wada yihiin oo isku dhow yihiin. Kadibna waxaa la go'aansaday in dib loo soo celiyo oo xaggan la wakiishada jar ee Faransiiska. Dhalinyaro anigaan wada degan oo Habar Yoonisa, waxaan ka magacaabi karaa Suldaan Deeriya oo hadda halkan jooga. Suldaan Deeriyana waa taqaanaan baan malaynayaa, waa dhalinyaradan halkan TikToka soo qabsata. Niyahown, kiiskaas annagoo wadna baa mataqaanaa oo ballansan weliba maalin Jimcaha.
Codka hagaaji baa lagu leeyahay, codkaaga hu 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 waa soo.
May maqlaysaan, adeer?
Haa, haddan ku maqalaa.
Ha, annagoo ballansan oo doonayna maalintii Jimcihii inaan ballanno oo hawshaa aan dhammayno ayay maaragtay labadoodu ay dib isugu laabteen. Ninkana niyahown hal qodob buu ku khaldan yahay.
Eeg inaadeer, su-aasha igu soo celi, su-aasha Nimcaano igu soo celi.
Qodobka Social media in adeer inuu xaaskiisa uga hadlo.
Dugsiga horta Nimcaano, su-aasha igu soo celi. Ma niman Isaaqa iyo idinkaa wada hadlay oo dhalinyaro asxaabatin iyo niman Gariyo halkaa jooga, idinkoo ballansan Jimcihii ba iyagu sidooda iskugu noqdeen oo idinka dumboobeen?
Anaa Halkaanaa ku fahansiinaya, haa.
Haye.
Annagoo ballansan oo labada dhinac asxaab ah oo labada dhinac oo labada beelood ka kala socda oo arrintaa ku ballansan, muddo dhowr jeerna ka wada hadalnay, ugu dambaynna doonayna inaan go'aano iyo ka gaadhna arrin masiira oo labada dhinac xataa faamilka aan la xidhiidhnay, bayniyow labadaa qof labadooduba nagu boodeen, labadoodaa isku soo laabtay, social media iyagoo ka hadlayaan aragnay. Waa fahamta soo ma?
Sax.
In adeerow, markaa anigu waa laba qofoo horta adaa ugu wareeray, laakiin ninkani khaladka ugu weyne uu leeyahay xaaskiisa inuu social media kaga hadlo, horta totally ba anigu fikirkaa waan kasoo horjeedaa, waana arrin khalada.
Waan gartay.
Qodobka labaad, arrintan kiiskan haddii la galayo, niyahown, dee dhibaatada jirtaa waxay tahay waxa dacwadaha ay labadoodu qabaan hadhow toolayagiibaa maaragtay qaab kale isku bedelaya. Markaa niyahown, arrintan inay social media totally kaga dhaafaan oo arrintaasi tolnimo ah oo ehelnimo ah oo soomaalinimo ah oo aan dhaqan qabiil iyo waxba aan salka ku hayn lagu galo ayay ku leedahay. Marka waxaan qabaa, Garaad, inaad arrintan social media ka dayso, inagoo odayaala aynu galno, dhammaanteenna aan isku wada nimaadno. Qof walboo geedka xidha shalay tole inagu ismaynaan siinin, iyagaa gabadha reer buu ka doontay, wuxuu ka doontay qoys hoose, annaguna isaga umanaan guurinaynin, markay isguursanayeenna go'aan kumanaan lahayn, khilaafkoodana walaalnimaan ku gali karaynaa. Marka arrintan anu waxaan qabaa intaan isku nimaadno
Nimcaano, su'aal ma ku Nimcaano, su'aal ma ku
gabadhaas waxay xaq u leedahay inaan siino, isagana wixii dulmiye madaxiisa yaalla in la kala saaro, laakiin social mediaha in adeer
Nimcaano, su'aal ma ku
Hadalka ku soo inaadeer waaye.
arrinta anu waan aad baan uga soo horjeedaa, ma garata?
Nimcaano, inaadeer sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu muddo horeba markii ninka in adeerkeeda ogeyd aan karbaashiy oo kula soo xidhiidha, waxaan ku ninkan in adeertinimadeennii tolnimadii magacii Daarood meel buu kaga dhacay baan kuuri. Arrinkan leef soo fadhiista may ahayn, anigoo ma ogeen baad igu tiri. Waxaan kugu yidhi, ma igu xidhi kartaa? Haa baad igu tiri, waynu kala mashquulla. In adeerow, ninkii anigu xalay baa la yidhi barnaamijkan ka soo hadal, weliba gabadh baa soo wacday innaga oo Daarooda, ka hadli maayo baan kuuri. Inaan arrinkan wixii jira ka hadla maahan, dee caabuqu meeshu ka jira doono maahana, ka hadli maayo oo ninkaa in adeerkay marlabaad ku gafi maayo. Shalay baa ninkaas intaanu madaxa kaga istaagnay, gabadhaasuna madax jabsato, ninkaa hoosta ka gashay mar labaad oo Soomaali oo dhan gabadhaa u kacda. In adeero, wiilka aniga maanta wiila soo hadla, waa Asid buu yidhi. Asidkii markaa waan garan waayey. Markaan afuray baan lambarkii wacay. Haa baan kuwa kuma mar buu soo wacay, waa kuma baan kuuri. Intaan ku celiyey, waa Asid buu yidhi. Codkiisa baan gartay, inaan fiican keleb baa tahay baan kuuri, weliba waa canaanta in adeero iyo canaanabi in adeerkaa baana. Laakiin adeero, anigoo miidiya in layga wada ma rabo, anigu inaan soo galgala ma rabo. Nio caddaymaan kuu keenayaa buu igu yidhi. Caddayntaana in adeer macaan haddaan kuu dhiibo aan farta kaa saaro, in adeerow bannaankaasaan ka baxay. No annagoo dhan baa kuu baahan baan ku niman Daarooda magaaladana. Haddaan runta kuu sheego, xataa madaxweynaha Jubbaland walaalkii rubaa degan, soomaadan garan. Waxaanu doonaynaa intaanu halkaa la nimaadno, gurigayga noogu yimaado, inaanu haddii uu khaldan yahayna in adeerka intaan laba
Garaad, hal su'aal, haa Garaad, hal su'aal, hal su'aal in adeer.
Su-aasheedu waxay tahay, social media inaad ma maxkamad baa? Soo daraamo iyo magac xumo un lagama dhaxlo social media, ma maxkamad baa?
Wuxuu ku Leeyahay social mediahan magacayga lagu diliyaa layga daaya, haddii kale caddayn walbaa kaasaan soo dhigaya.
Niyow, anu arrintan waan kala hadlay. Hadda aniga isaga iskuma wanaagsanin. Hadda raydna waan kula hadlayo. Markaad adiga hadda qolkaaga aad arrintan kaga soo hadlaysay, anu waxaan isku dayay inaan ka baajiyo. Waan wacay 10 jeerna inaadeer waan wacay. Hadda uu joogaa, waad soo qaban karaysaa. Niyow, faamilkiisii iyo ehelkiisiina arrintaa way dhibsadeen. Tolka oo dhanna inaadeerow arrintaa waa dhibsaday. Dhalinyarada labada dhinacba waa la dhibsaday inaadeer. Xataa gabadha Xanaana, dhalinyaradii ilma adeeradeeda ahayd ee arrintaa hawsha gelaysa xilligaa way ka xumaadeen. Annagu gadaal baan iskugu soo noqonnay. Inaadeerow, hawshani waa hawl aan loo geli karaynin oo qaab daran anigu saan u arkay. Labadooduba daraamay ka raadinayaan. One second baan kuu dhamaynaya. Anigu waxaan kuu sheegayaa, maalintii annagoo u ballansan inaan hawsha soo gebagabayno inay social media uu soo fadhiistay oo arrintii raaligelin ka bixiyey. Kadibna aan aragnay gabdho social media isku haysta oo arrintii xataa doorkaa aan haynay ee labadooda aan ka qaadnay. Fiiri, koolka WhatsAppka intaanu isugu nimidnay ee labadoodii iyo anigu isugu nimidnay baa kadib waxaa laygu soo xidhay rag Garxajis oo Habar Yoonisa. Dhalinyaro qaybtood Ingiriiskay deganayd, qaybtood waxay deganayd dalka Jarmalka, qaybna waxay deganayd dalka Faransiiska. Anigana waxaan kusoo xidhay dhalinyaro degan dalka Jarmalka. Arrintaa markaan halkaa kusoo xidhay, bahashu halkaa ay marayso baa waxaan ku yidhi, waxaan idiin wakiilanayaa ninkaa halkaa degan, xilli walbood ii baahataana telefoon waad isoo gelin karaysaan. Labadoodana go'aankaan siinay waxay ahayd nolosha fursad siiya, midowna mid ha wicin, idinku halkiina ku kala jooga. Dee laba qof oo faamila baa tihiin, lama yaqaana britol halkay xaaladdu tegayso. Ma fahmaysaa? Halkaa go'aankoo taagan baan anigu habeenkii, haddaad xasuusataan, Darwiish Hawd baa wuxuu lahaa arrintaa. Darwiish Hawd wuxuu lahaa cimaamad. Anoo daaqada Darwiish Hawd saaran baa waxaa la ii sheegay inuu live ku jiro. Waa lay soo wacay. Anigoo dhan si caadiya bahashi waan wadi kari waayey. Cimaamadkii meeshii baan ka degay, waan soo eegay, waan wacay yar Suldaan Diiriye la yidhaahdo oo hadda iminka halkan joogo, Habar Yoonis, oo daaqadaha soo qabsada iyo rag kale. Arrintii xaggan Faransiiska loo soo wareejiyey. Marka arrintii xaggaa Jarmal ka taale xagganaa loo soo wareejiyey. May fahmaysaa? Ninkanna waa laba xaasle, haddana laftigeeda gabadha waa qabaa. Xilligaa arrintan ay buuqa jiraysana waa qabay.
Hadda ma qabaa? Hadda ma qabaa?
War labadoodu way isqabaan still, mayna kala tegin.
Oo soo tii gabadhu tiri waanu kala tagnay hadday TikTok kusoo qortay.
In adeerow, arrintaa ma hubo, waxna kama ogi, laakiin waxaan ogaa doorkii hore inayna maaragtay labadooduba kala tegin. Waana sababta reasonka iyagoo nagala tashanoo labadeedaba qabiil, labadeedaba mataqaanaa, labada qabiiloo wada hadlaya oo arrintaa doonaya inay xaal iyo gobonnimo aanu ku kala baxna, annagoo doonayna intay labadeedaba naga tallaabsadeen aanu aragnay labadooda social media ku jira, labadeeda way naga tallaabsadeen. May fahanti? Waana sababta aan uga hadli laanahay social media. Hadda way joogaan dhalinyaro Habaryoonisa, way joogaan oo arrintaa wax ka og, dhalinyaro geliyo arrintaa wax ka og baa joogta. Niyahown arrintaa annagoo si gobonnimo ah oo mataqaanaa labada dhinacba faamilka iyo waxoo dan doonayna inaan la hadalno, gabadha xagga faamilkeeda iyo ninka faamilkiisa. Ileen annagu waxaan nahay qabiil uune, qoysas bay kala doonteen oo shalaytoo la isku daray. Annagu wanaag baanu ku dhexgali karaynaa keli hata inaanu wixii sharaftayada iyo maqaamkayga quseeyaan xalino. Annagoo intaa doonayna baa waxaa timiday inay maaragtay labadooda social media fadhiya aragnay gabdho waxa weeyaan xagga Isaaqoo iscaayaya, isaga oo muud galay. Haddaan anigu wacayna dib dambaysna telefoon waa iga qaban waayey. Xilligii baa isugu kay dambaysay, anna dib dambe umaana wicin. Daraamadii haddana social media ku laabatay, ma garatay? Marka in adeer waxaad moodaa in labada dhinacba maaragtay xoogaa ay waxba ayna sax ahayn, labadooduba daraamo ay social mediaha ku samaynayaan. Arrintan haddii la doonayo in la dhameeyo, waa in social mediaha kow laga daayaa. Waa dad maaragtay mustaqbal dambe leh. Waxaanay hadda inta la xanaaqsan yahay waxba kuma dhammaanayaan. In ehelkeeda labada dhinac, isaga ehelkiisa iyo iyada ehelkeeda, isku yimaadaan, dadkii shalay toleysa siiyey lala xidhiidho, arrintana wanaag lagu dhameeyo. Social mediana in adeerow laga joojiyo, ma garata? Labada dhinacba anu qodobka waa lagu xallin kara lahaan islaahay taa weeyaan, because of media maxkamad maaha. Magacayagiibaa annaga ku dhimanaya kafta, waxaana wayna saamaynaysaa. Wax wanaagsanna maaha in adeer, waxaan raalli ka nahayna maaha, ma garata?
Adeer, waaye.
Hadda aniga sida lay sheegay xataa fiiri ha.
Inaga u daran tahay mise annaga noo daran tahay? Su-aashaa keliya iga jawaab, labadan qof
Su-aashu in adeer, su-aashu waxay tahay, horta sideedaba waxaa la yidhi gartu markaad geed tegayso waa la akhristaa. Dadkan waxaa la isweydiinayaa, wiilkan iyo gabadhu miyayna faamile ka soo jeedin baa la isweydiinayaa. Annagu qabiilun baanu nahay, waxay dhibaato ku tahay waa faamiladooda. Marka labaadna annagayna saameynaysaa markaanu aragno wax arrintan oo social media nooga hadlaya. Inaadeer waanu dhibsanaynaa. Wax arrintan nama qabto in la yidhaahdo nin reer hebela iyo gabar reer hebela oo wada jira in barnaamijkana looga hadla. Inaadeer waxna qabta maaha annaga. Xataa arrintii waagii aan ku jirnay, doorkii arrintii waagii aan ku jirnay, inaadeer dee say noola dhaqmeen, iyadna xaggeeda, xagga qoyskeeda mayna wanaajin, iyo dhallinyaradii reer ugu hadlaysay isna mausan wanaajin. Dhallinyaradii reerka u hadlaysay ee gartiisa ku jirtay, iyagoon labadoodaba ixtiraamin bay labadooda social media soo fadhiisteen. Maanta garta qabiil loogu
Waan ku maqlaa, ku soco.
Garaadkii baa saaran.
May maqlaysaa in adeer?
Waan ku maqlaa inaad ku soco.
In adeer, maanta arrinta shalay toole iyadoo miidiyaha taalla aanu garteeda galnay een ka dhex qaadnay ee aanu isku daynay inaan si gobonimo u xallinno, markay naga dulboodeen ee xaggii beesha Garxajis, dhallinyaradii Garxajisee hawsha waday iyo dhallinyaradii Geriye hawsha waday labadoodaba ay kasoo dulboodeen ee labadooda miidiya soo fadhiisteen oo iyagoona nagala tashan, guurkoodaba nagalama tashan, heshiiskoodii maalintaan wadneen isnidhi arrintan way xuntahay aan dhamayno, ayna nagala tashan.
Maye inaad
Isug hadda maanta in daraamada dibna loogu soo celiyo magacayaga iyo qabiilka lagu dilo inaad sax maaha in adeer.
Hadalkaaga eeg, hadalkuu Codkaaga waxbaa kasii noqdee. Maalinkii hore guurkoodana way idinka dulboodeen. Markay isku dhaceen idinkoo heshiisiintoodii arrinkoodii ku jirana way idinka dulboodeen, iyagaa gaar iskula heshiiyey. Iminkana inaa ermacaan iyagoo isqabay miidiya isla yimaadeen. Dadkuna markaa waa dad nooc
Marka in magacayaga lagu dilaabaa in adeer arrintaa markaa in magacayaga lagu dilo xaq ma u leenahay marka?
Ya xaq uma le, labada reerba xaq uma leh.
Haddaanan markii xumaanta Su-aasha fiiri, anigu su-aashaan qabaa waxay tahay In adeer, su-aasha aan qabaa waxay tahay, shalay toole markay dhallinyarada beeshi Geri, ninkani weliba waa nin reer Maxamuuda, anuu nin reer Muumina baan ahay, isna waa nin reer Saalaxa.
Labada reerba xaq uma leh.
Dhalinyaro reer Saalaxa dhinaca way joogtaa, iyadna waa gabadh waa gabadh bah Dhulbahantaa oo Habar Yoonisa, waa fahamsan ma? Labada dhalinyaro ee raasaska hoose iyo beelihii sare oo doonaya inay arrintooda dhammeeyaan, annagoo dhalinyaro ah oo doonayna arrintooda inaan dhammayno oo hawshii ku jirna, waxa weeyaan haddii ayay naga soo dulboodeen oo social media soo fadhiisteen. Okay, shalay toole khilaaf bay shalay toole iyagaa isguursaday, faamila isa siiyey, social media soo fadhiisteenoo way iscaayeen. Waxaanu isku daynay inaan hawshii dhammayno, way naga dul fiiri, way naga Haa, inaad fiiri, way naga dulboodeen mar labaad oo iyagaa dartood media usoo fadhiistay.
ku soco.
Marka xilligaan wanaagga la doonaynay haddii ay naga dulboodeen, dee guurkoodiina annagu iskumanaan darin, xumaantoodiina inaanu xallinno waan isku daynay, annagoo xal u raadinayna way naga dulboodeen. Maanta in qabiilkayaga iyo qoysaskii la jaa'ifeeyo mar kale ay media kusoo laabtaan, inaad arrintaasi sax maaha. Niyow, arrinta haddii la dhammaynayo, annagu doodda aan ka qabnaa waxay tahay ma geyno sidan. Waxaanu ka qabnaa in laisugu yimaado oo labadooduba la garqaadsiiyo, halkaa waddadaa la kala mariyo labadoodaba ayaanu qabnaa annagu. Waxay ku qanacsan yihiinna la weydiiyo axla marka ama iyagoo wax kala sameeyey cidnaan waxba ka weydiinin, magacii qabiilkana way naga jaa'ifeynayaan.
Waaye inaad Horta nimcaan oo dhegeyso. Horta ninkan niman baa jira xitaa soo hanjibay.
War waan ogahay niman Isaaqa, niman Isaaqoo badan inaad waan ogahay.
Annagu markii Adeerkii annaga hadda markuuna soo wacay la ballannay, gurigaygana waa la yaqaanaa. Annagaa la ballannay, noo imow ku nidhi, gurigaa noogu kaalay ku nidhi, caddayntaan inaan soo bandhigana diyaar baanu ahay buu yidhi, inaan arrinkan iga soo afgo-ana diyaar baanu ahay buu yidhi, waxan iyo buuqan iga soo dhammaado. Ninkii garnaqsi oo la diyaarana dee anoo kaysaa buu ii imanaya, ila joogaa golaha gurigayga ha yimaado. Xaal iyo boolojees haddii uu ninkaas khalad yeeshayna adeerkayo nimcaan annagaa booskaa ku jirnaa. In gabadhan dumaashada iyo inaad iyana ay suuqa timaado oo ay halkaa timaado, ninkii baa saa igu samaynaya, waa khalad. In adeerka inuu halkaa ka soo hadlana waa khalad. Inaad arrinkani wiilkan wuxuu u keenay inaan anigu barnaamijkan u qabto oo aan leefkayga soo fadhiisiiyo eedda wiilkan. Kun naagoo kale calool waaweyn baa qol ka soo furtay, kun nin baa qol ka soo furtay, Soomaali oo dhan baa ninkii ku dhigtay. Waxa laygu haysta bannaankaasaan keenayaa inaan khaldanahay iyo inaan saxsanahay. Haddaan saxsanahay halkaasaan ka baxaya, haddaan khaldanahayna inaad i qabsado bartaasaan ka baxayaa buu yidhi, dibna lay arki maayo. Taasna gar buu leeyahay. Laakiin haddii la leeyahay arrinka yaan waxbaba la soo bandhigino, bartaa ha lagu dhammeeyo.
Waayahay garaad, garaad haddaa soo halkaygama joogsid aniga horta ha garaad.
Inaad macaan waan ku Waan kuusoo Inaar waan kuusoo dhammaynayaa.
garaad.
Ninkaas sideed ninoo Daaroodaan kula ballansanna, Sabtiduu noo imanayaa, afurta kabacdi buu ii imanayaa, halkan dhow saacad buu ii jiraa. Markuu inaadeer ii yimaado, hadduu inaadeerkayo khaldan yahay, gabadhaa gool aanu ku xaalmarinaynaa, Daarood jooga saan saga ugu yeedhnay, dahab nooc walba waa suraynaa, meeqaamkii gabadh lahayd waa marinaynaa, xaal marin baanu siinaa. Haddii laga khaldan yahayna oo caddayntaa dadkaasi ku qancaana, inaadeer waxba yuusan gabadhiisii xaal ka qaadan. Nimankii hanjabayeyna nin iyo nin bay yihiin, intii ninkii soo raacana dee tol baa u jooga ninkan oo cidlo kamuu dhalan. Hadday banaankaas ka marayaan intaas anagu macnaha barnaamij kusoo kordhinay.
Qodob anaaba kuu saxaya. Garaad. Ha garaad, qodob baan kuu saxayaa. Horta haddiiba qabiil qof lagu tixgelinayo ama lagu ilaalinayo, maalintiibay qabiil nagu ilaalin lahaayeen. Dhallinyarada isaga xagga qabiilka ula loolamaysana in adeer way khaldan yihiinoo shalay toolaba kuwii wanaagga ka shaqaynayay waxay ahaayeen niman bah Dhulbahantaa oo Habar Yoonisa bay ahaayeen. Annagoo in adeer jufo hoosaad la ah oo reer hoose la'ana waxaanu u taagnayn wanaagooda Iyo inaan dhammayno arrintan qabiilka way ku awrkacsanayaan labadoodu maahina qabiil waxba uma hayaan. Anaa kule wax qabiila oo ay shaqo ku leedahay ma jirto, laakiin waxay doonayaan keliya hata inay daraamo iyo bahashi ay ku raadsadaan. Xaqiiqadu waa taa weeye in adeer. Hadday qabiil ahaan lahayd, waxay ahayd inay mataqaanaa markii noo qabsoomaan annagoo laba qabiila oo doonayna arrintooda inaan gobonimo ku dhammayno oo gabadha faamilkeeda, wiilka faamilkiisa aan soo gelinno, aan kala xaal marino, waxay raalli ka yihiinna aanu markhaati uga ahaano, hawshan halkaa lagu dhameeya annagoo doonayna baan inaadan waxaan aragnay labadoodii oo social media ku jira oo weliba midkoodna uusan waxba noo sheegin, midkoodna waxba nooma soo sheegin, social media soo fadhiisteen magaca ayagii.
Oo midkoodna idinkoo arrinkii Kala saar labadoodaba, idinka gabadha qabiilkeedii iyo ninkan oo inadeerkaada qabiilkiisa ka socoto, arrinkii oo ku jira oo iyagii aad wargeliseen iyagoo idinla tashan bay media soo fadhiisteen.
Haa. Ayaa miidiyaha soo fadhiisteen, haa, kii hawsha lagu jiro ayaa miidiya yimaadeen.
Oo nimanka dhalinyartii Saaqna ku jirto, dhalinyartii Daaroodna ku jirto.
Dhalinyaradii Daarood iyo dhalinyaradii Isaaqba ay ku jirto, kiiska la soo wareejiyey, la wada hadlayo.
Waa wargeliseen, ma wargeliseen, ma wargeliseen?
Wayba ogaay oo maxayna u ogeyniyo mawaalanta adiga wargelintaas sheegaysa maxay tahay? Waaba la ogaabe, hawshu wayba socotay. Suldaan Diiriye halkanuu joogaa, waad soo qaban karaysaa. Dhalinyarada Habar Yoonista lagu sheegayo ee aniga laygu soo wareejiyey TikTokganay joogeen, qaybtood ka midana saaxiibbaanu ahaynoo magaaladaanu wada degannahay. Xataa weligay ma aqoon inay Habar Yoonis yihiin, saaxiiboon baan isku naqaanay, arrintaasaan isku baranay, gartaasaan isku barannay. Marka in adeer anigu arrintaasaan kuu sheegayaa.
Arrinkii guurkooda heshiisiintii idinkoo ku jira iyaguna dib si gaara iskugu laabtay mise idinla socodsiiyeen?
Nalama socodsiine, xataa baloog baa nala saaray niya mawaalanta, cid lala soo hadlay ma jirto.
Oo idinku hawshii ku jira block laydin
Waanu yaabnay annagoo hawshii ku jirna, annagoo hawshii ku jirna, haa. Marka inaadeer dadkan iyayna magaca qabi, haa, marka dadkan iyayna inaadeer magaca qabiilka naga dilin.
Ma block laydin saaray? Naqaano Way dhaaftay wallaahi.
Haa, inaadeer raalli kama nihin in magaca la jijiidaanaan ku qanacsanayn.
Muxuu noqon karaa xalku marka hadda?
Xalku wuxuu yahay inaadeer ha laysku yimaad haddii la doonayo arrintan in la xalliyo, labadooda gogashaa lasoo fadhiisiiyo, yayna annaga daraamo magacyada iyo waxaas iyo buuqaada laga dhigin, hana la kala xaal mariyo inaadeer.
Inadeeroo halkaa bal ku celi. Inadeeroo Halkaa ku celi. Sheekadan qof walba ku jira haddeerta saameyn bay ku yeelanaysaa idinkoo doonaya.
Hadal waan kuu dhameeyey, hadal waan kuu dhameeyey inaadeer garaad arrinta soo xalli inaadeer.
Oo arrin eeg inaadeer Waan xallinayaa inaadeer, anaa hawshan dhammaynaya, kaana ballan qaaday. Arrinkaas idinkoo ku jira oo hawshoodii ku jira inta block la saaray laisku noqda.
War hawshan annagoo arrinta ku jirna oo doonayna inaan dhammayno baan waxaan aragnay labadoodii iyo social mediaha jooga oo heshiiyey. Dadka iyagii hawsha ku jiree shalay toole qabiil iyo barnaamij noocaasa iyo miidiyaha la keenayna waxbaba nalagamaba soo qaadinba. Markaa in adeer dee laba waxa weeye laba isqabta cidnama dhex gali karayso. Marka annaga miidiyahan iyo waxan iyo barnaamijkan qabiil iyo daraamay ku xoqanayaan dadkay in adeer waxaas in adeer we don't need it.
Joogtaa gabadhaasi hadday caqli leedahay iyo maskax kartideedana adeegsanayso, dowladda Jarmalka waa inaysan ugaga hadhin. Anigayga xataa diyaar waxaan u ahay dumarlaan ahaan in aan maxkamadda looyarka xataa lacagteeda ka qayb qaato, ma garata? Marka waxa weye ninkaasi waa xukuman yahay.
Adigo aan qabiil yahay Daarood kula yahay.
Maya, hadduu Daarood yahay berritoona mid walaashaya hadduu rabo buu guursanaya, madaxa ka dilaya. Dee waa mamasba maxay tahay gabadha uu leeyahay madaxaan ka dila, gabadh xaamilo u ah oo weliba
Aflagaadada jooji, aflagaadada jooji, ku socodsiinay waan ku qabanahay.
Maya, ma aflagaadayn. Gabadh xaamilo u ah baan ku yidhi buu codkiisaanu haynaa, uu yidhi madaxaan ka dila. Marka waxaan kuu sheegaya waxay tahay Kaysow, berrito walaasha inadeerta habaryartaa waa ku dhici doontaa. Gabadhu waa inay haddii maanta Afrika ay ahaan lahayd gabadhu rag bay lahaan lahayd oo nimanka la dhashay baa kagu kasila, laakiin meesha tan waa Yurub. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurubta joogaahi ma yaqaaniin inay xaq leeyihiin. Kow, waxaa xaq le ciyaalka; laba, waxaa xaq le naagta; saddex, waxaa xaq le eyga; afar, waxaa xaq le ninka. Sida sharciga ah qofku hadduu integrationka wax la yiraahdo barto, dumarku ayaga xaq leh, ma garata? Marka gabadh ninkaasi hadduu gabadha ay been ka sheegtay uu ka gardaran yahay, codkaan isagu lahayn, ninkaasi ma xukumayo, sharcina lagu qaadi maayo. Laakiin haddii gabadha uu dhibaatada u geystay codkaasina uu codkiisii yahay, waa cod uu ku mutaysan karo muddo 10 sano ah buu ku mutaysanaya, waa hadduu codkaa isaga yahay. Sababtoo ah wuxuu sheegayaa oo codkaa ku cadaynayaa in booliiska oo uu u been sheegay, Jarmalka uu been booliiskiisa u sheegay, gabadhaa uu dilay, dulmi uu ku sameeyey, afkiisuu ku cadaynayaa. Guriga markuu tegayeyna codkaasi waxaa ku jira inuu afkiisa wiilkaasi ka cadaynayo gabadhaa guriga inuu alaaba u oolba. Markuu tegayey wuxuu yidhi shayba lama teginba, guriga waa tegey. Marka wuxuu yidhi guri codka waxaa kaloo ku jira in gabadhaa guriga uu u tegayay alaaba ka ool, markii booliis ka soo saareenna aysan waxba kaga dambayn, oo uu sheegay inuu yahay laadar uu yahay siduu codkiisa qiraalka ku yahay. Codkiisana qolkayga ayaa soo dhigay, ma garatay? Meel walbana waa yaalaa. Sow sidaa darteed codkaa hadduu isagu leeyahay Kaysow, Mid adigu aa badbaadin kartid maaha, mid Daarood u hadli kara maaha, mid qabiil Soomaali oo dhan hadday mani ku bixiso mid badbaadin karta maaha, sababtoo ah dowladda Jarmalku codkiisaasaa la turjumayaa. Xaq haddii gabadha uu dulmi ka galayna, dulmigaas ayaa kasoo baxaya, waana xadhig. Si walba wax u bartay, si walbuu lacag u leeyahay iyo si walba sharci u leeyahay. Haddii laakiin uusan gabadhaa wax dulmiya ka gelin, codkaana uusan isagu lahayn, berri buu ka noqonaya. Sidoo kale waxay sheegaysaa gabadhu videoga maanan arag, isaguna qiraal afkiisa wuxuu ka sheegay inuusan
Xadhig maayo, ku soco, sharciga waddankan kaa aqaanaya.
Haa, marka sida wadanka anigaba joogo, haddii iska daa wax kale eh nin Dhegeyso, Hadduu i dilo, aniga i taabto oo aan booliis ugu yeedho, ay ku caddaato in jirdil la igu sameeyey oo aan maxkamad la galo, jirdilkaasi waa la ii xukumayaa.
Waa ishtiraafe, ishtiraafe wey, ganax wey.
Haddii ninkaas oo aanan ku noqon oo Jarmalka aan halkaas Biljimna aan saa ku kala dhammaanana, waxaa loo sheegaya inuunan agtayda iman karin. Haddii ninkaasi uu agtayda soo marana, waxaa lagu xukumayaa in uu xabsi mutaysan doono hadduu aniga iyo ciyaalkayga soo maro. Laakiin haddaan si sharaf leh ku kala baxno, ilmihiisa in wiigii Sabtida iyo Axadda uu soo haysan karo, waa sida sharciga wadanka jira. Laakiin dadku inta badan ma yaqaanin waxaas, sababtoo ah waxay sameeyaan way iska ordaan, ninkiibay ka baqayaan, booliiskiibay ka baqayaan. Qofku hadduu booliiska iyo maxkamadda iyo dowladda uu ka baqo, waa dulman yahay. Laba nin iyo naag baa kaysoo isguursaday, sharci bay isu guursadeen. Waxaa loo qoray warqad la yiraahdo marriage, warqadda guurka. Ninkaasi wuxuu iibsaday, Soomaali buu ahaa, gaadhi Biljim.
Waan gartaa.
Way kala tageen. Hadday kala tageen, maxkamadda isla galeen. Waxaa la yidhi marriage saxa baa idii qoran, maxaa hanti gabadha ka aad ku leedahay? Waxba. Adiguna waxba. Gaadhigaasaa baa la yidhi, soo gaadhigu kaa maahaa? Gaadhigoo laydii kala baraya. Haddaba gaadhigaa nus bay leedahay, alaabta guriga yaanana nus buu leeyahay. Nuskaaga ka guraa la yidhi, gaadhigana waxaa la yidhi iibi, nuskeeda c. Waa sida xaqa ah oo dowladda qofku laakiin dumarku intaa ma yaqaaniin. Soo marka waxa weeye, haddii ay guur uusan saxa ahayn, laakiin ay yihiin wada noolaansho oo laakiin isku qoran yihiin, wuxuu xaq u leedahay in la yiraahdo dariiqaa ka mar, adiguna dariiqaa ka mar. Markaa wixii maxkamadda ku xukunto, isagana uu qaado, iyaduna ay qaado. Ilmaha waxay leeyihiin meel gooniya oo dowladda ilmaha ay geeyaan oo ay ku, sababtoo ah haddaa booliis ka cabsatid oo israa'iil booliis waxba ha weydiin. Habar baan maalin dhulka ku dhacday, way suuxday. Booliiskaan uu cag waxay igu dhaheen, "Ma waxbaa wadaagtaan?" Maya, waan ku yidhi, waaba caddaane, maxaa wax wadaagnaa? Mid cunsuriya wuxuu igu yidhi, "Yaa ku yidhi booliiska soo wac?" Waxaan ku yidhi, xaq waxaan u leeyahay qof anigu inaan taabto ma aha, laakiin qofkaasi hadduu dhaco oo ama uu suuxo ama in emergencyga aan u dalbo, okay. Haddii sidoo kale xaq waxaan u leeyahay hadduu accident qofkaasi galo inaanan dhiigga ka joojin karin, qaban karin, haddii aan badbaadin karayo daaqada uun ka furi karo, kasoo saari karo. Haddii ay bir haysana in aanan taaban karin ilaa emergencygu u yimaado. Xaq baan u leeyahay, sababtoo hadda qofkaa taabatid uu kugu dhinto waa adiga. Laakiin shuruucda iyo systemka dadkan integrationka, annaga integration baa la dhahaa, laakiin wadankaa joogtaan ma aqaan wax la yiraahdo. Waxaa lagugu barayaa wax allaale waxaa xaq u leedahay. Wadanka aan joogo xataa xaq waxaan u leeyahay ilmahayga yarka ah, 12 jir hadduu yahay, aan u caali waayo oo daraakis iyo qurun uu barto, in aan 6 bilood meel ah oo ilmaha lagu xidho aan ku xidhi karo. Laakiin Soomaalida
Waxaa jira, Zaynab, aan kaa dhex gale.
Ayay iigu beegan tahay. Ninkuna waa nin inaadeerkay ah. Inaadeerkay hadduu khaldan yahay oo gabadha xaamilada ah ee uur kale uu dulmiyey, adeer waa laqayaa xabsiga 10 sanaa tiriya, 20 sanuu laqayaa. Oo haddii uu dulmiga gabadha ka galana, anaa kule ilaa waa bil Khayre, xabsi baa tiriye, 10 xabsi ilaahu laysku kala mariyaa baan ku yidhi. Laakiin gabadhaasi hadday ninkaa iyadu dulmiga ku wado, ay iyadu khaladka ay leedahay, ayaduna way maraysaa waajibkeeda. Dadkan qabiilka
Waayo Saynabay, Saynabay, aan kaa dhex gale. Wiilkan aniga wuxuu igu yidhi waxaa jirtay fiideo dowladduna ogaatay gabadhaas soo gelisay. Amaal qolkeeda uu soo fulay, wuxuu yidhi gabdhaha falanqaynta waxaa wadwada qolalkoodaas, gabadha abtiga xidigta u haya, gabadha malburcan iyaduna dee aanu dadka midiya ku wada jiranayo ama gabadha Soomaalida adeertay. Wuxuu ka caddeeyey inuusan fiideoga caddayntiisii hayay qofkii loo diray ee uurka la tusayey. Anigana wuxuu igu yidhi caddayntii, qoraalladii, ruuxii la isdhaafsaday, ninkii loo dirayey.
Kaysow, Kaysow walaal, Kaysow walaal, ma maqlaysaa?
Diyaar baliba cusub.
Haa, may walaal, muud baa kuu galaa, Darwiish garar soo qaba, hawl yar baa kaa rabnaa.
Bal haye, ii wadkaysow, ii bayaani wax.
Wadhaa Seynabay, sii daa walaal.
Wuxuu yidhi ninkan aniga maanta wuu soo waca.
Qodobadaa waan weydiiyey, waana canaanta. Inaadeer wuxuu yidhi aniga hawshan iga soo
Qofka magacayga koobiga wata walaal, blog saarado raaliya qofka.
Haye.